Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Intaa kadib waxaan walaal jecelahay inaan idiin soo gudbiyo message ama fariin aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad u qaali ah. Messagekeygan wuxuu yahay ama fariintaydani, caawa waa habeen Jimca ah, waana habeenkii ugu dambeeyey bishan barakaysan ayna soonnay ee shahrullaahi Ramadaan, bishii Ramadaan insha Allah. Waxaanay soo gashay caawa, waxaa la malaynaya inay 27 tahay, Jimcahan inuu yahay, ay ku dhammaato bishani 29 waa suurtagal. Hadday saas tahay waxay noqonaysaa 27. Waxaa lagaga baahan yahay caawa inaad fadhiga ka kacdid oo aad maxay toolayaanad ka faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay duco, hadday tahay maxay tolay sadaqa, hadday tahay maxay tolay camalka oo dhan saalix aynu qabanayno, aynu labalaabayno. Berrina jimcii bay noqonaysaa inaynu jimcaha ka faa'iidaysanayn, ka hor kacno, aynu Qur-aanka akhriskiisa badanno, aynu masaajidka ku nagaano, aynu u goono cibaadiyo Alla bari baa loo baahan yahay. Qof kasta uba fadhiga ka kac insha Allahu tacaala. Waxaa loo malaynaya inay tahay Leylatulqadrigii insha Allahu tacaala, waan rajaynaynaa insha Allah. Qof kasta waxaanay maqlaya oo walaalaha ka mid a igu xidhan in ay fadhiga ka kacaan insha Allahu tacaala. Caawa waa ay cunto iyo waxaaba iska yareeyaan insha Allah, ay u dadaalaan ducada iyo istikfaarta iyo maaragtay cibaadada iyo taqarubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo insha Allahu tacaala.